Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan, si walba codka idiin soo gaarayo, waqti walbaad ku sugantiinba, waa idin soo salaamayaa. Maalmihii soo dhaafay runtii iskumaanan imaanin. Saddexdii maalmood ugu dambeysay baan u malaynaya odaygu hawada wuu ka maqnaa. Runtii xaggaynu ka bilownaa? Ma kor baynu kasoo bilownaa, ma hoos baynu ka bilownaa, meel dhaxmaynu kasoo bilownaa? Wixii ugu dambeeyey baynu dul istaagnaa. Waxaan ka hadlayaa maantayto ilaa iyo dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Kow, banaanbixii maalmahan dhan la sheegayay inuu magaalada Muqdisho ka dhici doono oo aanan garanaynin waxa uu banaanbaxaasi yahay oo caawa lagu kala runtii lagu kala qaybsamay ayaan qodobka ugu horreeya kaga hadli doonaa iyo waxuu banaanbaxa yahay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa isimadii Puntland qodobadii ay soo saareen oo haddana la diiday iyo arrimaha ku xeeranna, insha Allahu tacala waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ayaduna oo qodob kaleeto ah biyaha Soomaaliya oo ay gacanta ku hayeen dowlad shisheeye, isla markaasna bishii December aynu soo dhaafnay 3 bilood la siiyey in biyaha Soomaaliya lagu soo celiyay gacanta Soomaaliya, oo muran cusub ka taagan yahay, European Unionka oo doonaya inay 9 bilood extension ay ku dhufsadaan, arrimo badan oo ka taagan ayagana waan ka hadli doonaa, iyo go'aamada la rajaynayo iyo tala aan doonayo inaan dowladda Soomaaliya halkaan u mariyo ayadana waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo finally ka hadli doonaa, haddii Ilahi subxana watacaala uu raalli ka noqdo, wiilashii dhalinyarada ahaa ee maanta laga soo sii daayay xabsiyada, faa'iidada ay leedahay iyo in la dardargeliyo barnaamijkaasina asna wuxuu noqon doonaa qodobkay ugu dambeeya. Soo dhawaada, intaasaynu maanta ka hadlaynaa. Haddaan ku hormaro arrintii banaanbaxa ee runtii maalmaha oo dhan la waday, anigu banaanbax markii iigu dambeysay wuxuu ahaan jiray runtii qorshe ayaa loo banaanbixi jira, wax hadaf baa loo banaanbixi jira. Tusaale oo kale, haddii ay jirto wax dadka ay dhibsanayaan shacabka ayaa inta la istaagaa la banaanbixi jiray. Waxaa la oran jiray waxaasaynu ka cabanaynaa, dowladdu ha inoo samayso. Haddii nolosha bini aadamka ay wax ka qaldamaan, haddii amnigii ay ku timaado arrimo cusub, haddii ay yimaadaan wax dowladda laga tirsanayo, banaanbax wuxuu ahaan jiray banaanbax mabda' leh. Ma garanayo marka banaanbixii ma macno kala loo sameeyey, ma wax kala laga dhigay, ma garanayo. Waxaa afartii maalmood oo lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada looga hadalhayay banaanbax la sheegay in magaalada Muqdisho lagu qabanayo. Markaad si dhaba u fiiriso, ma ay jirto wax ahmiyada iyo wax gool ah iyo wax mataqaanaa caqligu uu keenayo oo banaanbaxaasi loo samaynayo. Cidda samaynaysa xataa waxay ka banaanbaxaysa ma garanayno. Haddii la odhan lahaa arrimaha doorashada laga banaanbaxaya, dee doorashadii tii lagu heshiiyey, nimankii mucaaradka sheeganay waa soo dhaweeyeen, maamul goboleedyadii, ra'iisul wasaarihii waa kuwii fariistay qodobada soo saaray, madaxweynihii waa ka daba hadlay, waa la soo dhaweeyey, beeshii caalamka iyo dadka Soomaaliya support garan jiray waa soo dhaweeyeen. Cidda qaylinaysa banaanbaxaysa waa cidde? Ilaa hadda ma garanayo. Waxaad marka ka arkaysaa inaysan ahayn wax hami iyo qorshe la fahmi karo oo laga banaanbaxayo. Haddii marka macnuhu uu yahay madaxweynahan caayanaaye janis hadda loo siiyo waddooyinka magaalada Muqdisho inaan isugu soo baxno oo madaxweynaha aan cayno oonu sawiradiisa jeexjeexno, waxaan jeclaan lahaa marka in sidaa loo yidhahdo, la yidhaahdo hal mar baynu doonaynaa inaynu afka furanno oo madaxweynaha qaranka cayno oo sawiradiisa aynu gubno oo waxyaala kaleto aflagaada iyo qabaa'ilo iyo waxa aan samayne janis noo siiya ha la yidhahdaan jeclaan lahaa. Laakiin yaan la oranin waa banaanbax, waayo banaanbaxu hadduusan jirin wax laga banaanbaxayo, cidda kuu imaanaysa xataa ma garanaysa waxay ka banaanbaxayso. Marka waxay muujinaysaa kala daadsanaanta siyaasiga ah oo nimankan mucaaradka sheeganaya ay kala daadsan yihiin siyaasadooda, maxaa la yidhahdaa, aan gool ka lahayn iyo meesha iyo meel ay u socota aan la garanaynin bay arrintaasi runtii ay sawir ka bixinaysaa. Haddii marka banaanbaxoodu uusan la garanaynin meesha u socdo, ma garanayo sida loo garan karayo halka ay siyaasadooda u socoto. Marka waa arrin muujinaysa waxa ay yihiin. Waxaa hadda isoo gaaraya xoogo hadda igu soo gaarayaan in ayagii ay ku kala qaybsameen arrintaa banaanbaxa ah, oo qayba iyaga ka mid ah ay yidhaahdeen annagu uma banaanbaxayno, mana jirto sababa u banaanbaxno, amnigana ma doonayno mataqaanaa in la carqabadeeyo yaa rabe lamid ah, kuwaasoon u malaynayo inay mataqaanaa ay fikirkan ay la yimaadeen caawa ay kasoo maanguuriyeen odayaasha dhaqanka oo caawa ayaguna si toosa uga hadlay arrimahaasi oo diiday in la banaanbaxo ama banaanbaxu uu noqon karo mid horseeda arrimo amni xumo. Intaasaan oga gudbaya arrintaasi, ku dheeraan mayo. Kolley Fiqi iyo 10 wiilood caagado iyo dhagxaan wato unbaa haddii soo baxaana soo bixi doonaa, laakiin wax ilaa hadda laga banaanbaxay cid garanaysa ma jirto. Waxaana jeclaan lahaa in amniga dadka loo nasteexeeyo oo aan laga shaqeynin wax dadka dhibaato u keenaya iyo wax aan lahayn meelay u socdaan. Taa waa intaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka labaada, isimada Puntland. Runtii isimada Puntland nimankii xalab raaqda soo saaray waxay ahaayeen baan odhan karayaa raggii ugu culusaa isimada Puntland ah oo maamulkaasi runtii buddhigay. Mar walba oo xaajadu xumaata raggii talada loo celin jiray.
Oo uu hogaaminayo Boqor Burhaan. Waxay soo saareen, waad arkayseen dhammaantiinba, inaan aad ugula laabtama doonayo, laakiin waxaan rabaa inaan qodob walba wixii loo malayn karayo iyo aragtida ka dhex muuqata inaan hal mar dul maro. Kabacdina waxaan ka hadli doonaa waraaq la filayey oo la sugayey 24-ka saac ugu dambeysay oo ay soo saareen Cumar Cabdirashiid Faroole iyo Gaas oo uu ka dhex hadlayo Siciid Cabdullaahi Deni. Baan rabaa inaan ku soo qatimo qodobka. Odayaasha ah isimada ah waxay runtii ka hadleen qodobka koowaad. Waxay yidhahdeen ha la heshiisiiyo Siciid Deni iyo Maxamuud Diyaano, oo haddii rag isdagaalo, hebel baa madaxa iyo hebel baa madaxa maha, inta la fadhiisto wixii ay raggaan isku hayaan, waayo wax muuqda oo hadda raggaan uu Siciid Deni BSF ku diidan yahay lama garanayo. Bal inta la fadhiisto, bal si hoose oo dhaba ha looga wada hadlo, hana la fadhiisto, ha la heshiisiiyo ayay qodobka koowaad ka dhigeen. Arrintaasi dad baa qaabab kala duwan u fasiray, laakiin arrin aragti ahaantayda waxaan u arkaa in mar walbo xaaja xumaato ragga in la wada fariisiiyaa ay muhiim tahay, maadaama ay dad wada dhashay yihiin, maadaama ay taladu ka dhexayso, maadaama odayaashoodii iyo dhaqankoodii ay yihiin nimanka doonaya inay fariisiyaan. Ma garanayo waxa Siciidan uu isku weynaysiinayo oo uu uga meereysanayo inuu xataa Boosaaso tago, iska badaa inuu la fariista ninka odayga ah. Qodobka labaadna waxay yidhaahdeen waa in BSF loo daayo siday ahayd, hoggaankeedana faraha looga qaado oo aan waxba lagu samaynin. Arrintaani waxaad moodaa in isimadu ay ogaadeen muhiimadda ay BSF u leeyihiin deegaanka, khaasatan Boosaaso iyo aageeda iyo gobolka Bari oo dhan. Waxaan rabaa inaan tusaale yar aan kusoo qaato markii dagaaladu ay dhaceen oo dadka shacabka ay qaxeen oo dhibaatadu ay taagnayd. Waxaan hayaa sawiro iyo muuqaalo muujinaya ninkaas Maxamuud Diyaano la yidhahda baabuur uu leeyahay, baabuur waaweyn ah, ayaa shacabka Boosaaso soo daadgureynayey oo dadka qaxa caawinayey oo biyaha u geynayey oo la shaqaynayay. Can you imagine? Halka Siciid Deni laga kari waayey inuu, maxaa la yidhahda, xabadda ka joojiyo dadka masaakiinta ah. Boosaaso markii la joogo iyo markii la joogo meesha loo yaqaano Bari, Maxamuud Diyaano wuu kaga fiican yahay Siciid Deni. Dadka localka ana way ka og yihiin, odayaashuna way og yihiin. Waana nin u damqanaya shacabka, waana nin la odhan karayo runtii isimada xataa waxbuu ka dhegaysanaya. Tusaale, waraaqdii ka horreysay oo isimadu ay soo jeediyeen xilka laga qaado ninka odayga ah, kama uusan hadlin mana uusan diidin. Siciid Denigii baa diiday, laakiin asagoo marna kama hadal. Waxaad moodaa marka inuu yahay nin shacabka u diirnaxaya, nin odayaasha runtii qodobada ay keenaan qaadan kara, waa nin lala talin kara wey Maxamuud Diyaan. Laakiin Siciid Deni cid la talin kartaa ma lahan. Marka odayaasha maadaama ay maalinkii hore ay keeneen qodob ah in ninka xilka laga qaaday, Siciid Deni ninkii uu keenan uu BSF la wareego, arrintaa waxbay ka bedeleen, waana arrin aan islahay way ku saxan yihiin. Qodobka kale oo meesha ku jira ayaa waxay tahay runtii in dhibkii dhacay meel la saaro. Maalin alla keena wiilal baa la dilay, dad baa la xasuuqay, hanti baa burburta, dad masaakiina, iska badaa kuwa dagaalamaye, dad masaakiina ayaa guryahoodii la burburiyey, dukaamadoodii la burburiyey, guryahoodii hoobiye ku dhaceen oo intaasoo boqol oo qof ah oo dhimatay, qaarna dhaawacmay. In hantidaasi markaasi lagu xisaabtamo oo Siciid Deni la weydiiyo, waayo isagaa dagaal ka soo qaaday, waa qodob fiican. Inaan mataqaanaa qaabka loo soo xugminayana in loo celiyo shareecada Islaamka, isla markaasna dadka culimada loo celiyana waa arrin wanaagsan wey. Qodobka afraad waxay ka dhigeen ismadu oo ay soo jeediyeen in la kansalo heshiiskii DP World oo ay ku boobtay, baan oran karayaa, dekeda magaalada Boosaaso, isla markaasna muddadii ay qabsatay ilaa iyo hadda aan waxba laga qabanin. Qodobka kale asna shanaad waxaa weeye in 17% la siiyo odayaasha, la siiyo magaalada, lagu celiyo Boosaaso. Caalamka aynu joogno, meel walba oo dekadi ka dhisan tahay ama garoon ka dhisan tahay, tusaale magaalada Muqdisho, meel kale hana aadininaba, caalamka kale ku dabaqaysa. Magaalada Muqdisho dekeda ka dhisan caasimadda ah, dakhliga ka soo gala dowladda qayb badan oo ka mid ah waxaa loo celiyaa, waxaa lagu celiyaa caasimadda lagu celiyaa. Laamiga ha lagu badiyo, kan ha lagu badiyo, bushaar ha lagu siiyo, kan ha la siiyo, gobolka ha lagu celiyo. Caasimadda ayay ku laabataa, maamulka ayaana qaata, ayaga ayaana isbedhigareeya, ayaga ayaana lagula xisaabtamaa. Marka meel walba oo income uu kasoo leh oo source of income leh, ama dekada ha lahaato ama airport ha lahaato, waa in magaaladu ay lahaato dhaqaale, maxaa la yidhahdaa, marka lagu maintain gareeyo ama lagu wanaajiyo, lagu sameeyo wixii magaalada markaa ka qaldan. So marka in 17% la yidhahda Boosaaso ha lagu celiyo oo wixii ka qaldan magaalada oo sida iskuullada, isbitaalada, wadooyinka ha lagu dhiso. Runtii waxaan ba oran lahaaba ilaa iyo 25% inay kor u qaadaan bay ahayd, laakiin 17 kaasaaba ku filan haddii si dhaba loo siiyo. Arrinta ugu dambaysana waxay ahayd in wasaaradihii iyo hay'adihii caalamiga ahaa ee laga raray magaaladaasi dib loogu soo celiyey. Wuxuu Siciid Deni magaaladani ka dhigay magaalo laga qaxay. Waxa alla wixii hay'ad ahaa iyo waxa alla wixii baalkii ahaa qayb laga raro iyo qayb laga qaxiyo baa laga dhigay. Marka in la soo celiyo oo bilicdeedii magaalada, iyo wejigii magaalada ay lahayd dib loo soo celiyo. Waa arrin soo dhoweyn mudan in odayaashu ay arrintaasi ay kala xisaabtamaan Siciid Cabdullaahi Deni. Qodobadan dhan markaad soo aruuriso, waxaad arkaysaa in isimadu ay fahmeen in Deni uu musharax yahay, berrina uu ka tegayo Puntland, laakiin BSF ay joogayso. Waa arrintaan isleeyahay waa sababta ay ugu danaynayaan odayaashu deegaanka iyo dadka dhulka degan ee shacabka ah. Deni waxaa la filayey inuu galabti tago Boosaaso sida xoga hoose ay sheegayeen, laakiin ma uusan teginin. Garowe ayuu straight u tegey. Waxaa halkaa ku sugayey niman odayaal ah oo waraaq dheer u waday, oo markaasi waraaqda la sugayey asaga inuu yimaado si loo yidhaahdo madaxweynaha nala arkay waraaqda. Waraaqda markii lasoo daayey iyo markii Siciid Deni uu yimaaday ugu badnaa 2 saac oo dhexaysay. Marka si loo yidhaahdo Siciid Deni waraaqda waxaa lagu soo qoray madaxweynaha nala arkay, inta uu la arkayey waraaqdaha waa iska sheeko. Waraaqdaani xogteedii way soo horreysay xalayto, adigu ugu yaraan ilaa 24 saac ka hor ayaa xogtaani ay soo baxday. Waxay mataqaanaa Faroole iyo Gaas iyo Cumar Cabdirashiid ka dhex hadlaya, waxaa ka dhex hadlaya ninka loo yaqaano Siciid Deni, wuxuuna ku yiri: "Iga hormara oo diida waxaa loo yaqaano qodobadii isimada, anna waa idinkaga dambayn doonaa, waana diidi doonaa," bay yidhaahdeen. Waxaase isweydiin mudan oo loo baahan yahay inaynu isha ku hayno diidmadii isimada talada ay soo jeediyeen ayaantii hore markii la diiday. Waxaan ogaa baa ka dhashay, dagaal baa ka dhashay, qax baa ka dhashay, burbur baa ka dhashay. Diidmadan cusub oo la diiday maxaa ka dhalan doona? Waa su-aasha hadda ilaa hadda cid garanaysa isi jirin. Waana arrin runtii muujinaysa in siyaasiyiinta kooxda ah ee aan isleeyahay kulligood waa calooshad u shaqaystayaal isku bahaystay in dadka masaakiinta ah iyo deegaankaasi iyo dadkaas masaakiinta ahba la burburiyo, in maxaa la yidhaahdaa ay doonayaan inaan meeshaasi nabad aan laga helin. Waxaa la doonaya in BSF la burburiyo, waxaa la doonaya in dadkaasi xuquuqdoodii la duudsiiyo, waxaa la doonaya in kuraastooda la dhaco, waxaa la doonaya wax alla wixii Boosaaso ka soo baxa in maxaa la yidhaahdaa qaybna Garowe la geliyo, qaybna jeebka lagu shubto, si qaldan loo cuno, ayaduna ay sidaas ka ahaato. Waxaa la doonayaa in isimada saamayntii ay ku lahaayeen siyaasadda iyo talada maamulkaasi Puntland ay meesha ka baxdo iyo arrimo lamid a. Waxay oo dhan waa lagu midaysan yahay. Siciid Deni iyo Faroole iyo Gaas iyo Cumar iyo waxaad arkaysaan waa barokaro u shaqeeya dowlad shisheeye, waa nimanka doonaya inay meeshaasi dhibaato ka geystaan. Kolle wixii kasoo baxayaynu arkaynaa, laakiin isla caawana the next 2 hours or 1 hourna waxaa lasoo sii dayn doonaa waraaqda Siciid Deni isha ku haya. Asaguna wuxuu oran doonaa: "Waxaan ku raacay fikirka oo aan ku tala ahay oo aan ogahay inay talada gacanta ku hayaan isla nimankaasi." Ayagaasuna doonaya inuu yidhahdo talada soo keena. Marka waa iska qorsho aan shaqaynaynin, umana malaynayo in qorshaha meesha kasoo baxa ay BSF yeeli doonto. Marka Siciid Deni haddii uu xiise badan u qabo inuu mar labaad uu weerar ku qaado BSF, dee ha ku laabto, laakiin waxa hadda uu meesha uu ka wado u malayn mayo wax shaqaynaya inay yihiin. Haddii odayaashii iyo BSF israaceen, dee in lagu duulo ma ogiye, ma garanayo markaas si kale oo wax loo socodsiinayo. Qodobkaasna asaguna waa halkaasi. Waana runtii arrin cusub oo aan u wanaagsanayn baan isleeyahay deegaanka iyo dadkaba. Waxay ahayd in Siciid Deni intaa uu ku waantoobo, ka daayo ummadda dhibaatada, indhacadaynta uu ka baxo, uu Siciid Deni inta dhulka fadhiisto uu la macaamilo ciidanka iyo weliba dadka deegaanka iyo odayaasha. Dadkii hore Soomaalida ahaa ee wax garanayay, xataa si kastuu qofka uu madax u yahay, kama aysan faani jirinin garta iyo wada fadhiisadka iyo wada xaajoodka iyo in wax la xalliyo, nabaddaa la fiiri jira. Laakiin nin waxaa noo soo baxay aan oran karayo waa keligis taliye soo daahay. Haddii Siciid Deni markuu awood u yeelan lahaa inuu wuxuu rabo uu sameeyo, I believe million people baa already dhiman lahayd. Ma arkaysaan? Waa nin aan dulqaad u lahayn siyaasadda, waa inaan aqoon maadi iyo mid diini ah midna aysan ka muuqanin, waa inaan xishood uusan ka muuqanin, waa nin wuxuu doonayo rabo inuu iska sameeyo. Marka shacabka reer Puntland iyo reer Boosaaso iyo reer Bari oo dhan Ilahi subxana watacaala ka dulqaado waxa noocaaya iyo waxa la midka ah, hana siiyo hoggaan daacada oo meesha u shaqeeya. I believe haddii si dhaba loo maamulo dhaqaalaha maamulka Puntland iyo dekadaasi, in gobolkaayo dhan laga dhigi lahaa runtii meel wanaagsan, sida hadda ay tahan aad ooga wanaagsan. Intaasaan qodobka oga baxaya. Marka waan arkaynaa wixii Siciid Deni uu soo sheegay. Waxaan rabaa inaan u gudbo biyaha Soomaaliya. Waxay antaa dhanba ka taagnaa muran badan. Waxay European Unionka khaasatan ay doonayeen in mandate-ka biyaha Soomaaliya ay ku haystaan dowladahaasi ajaanibta ah in uu sidooda sii ahaado, isla markaasna fishingka si maxaa la yidhahdaa sharci darra looga fish garaysto.
Markabkii la doonayo la iska qaato, dhuxushu iska marto, laaluush laga qaato, wixii la doonayo laga sameeyo ayaa la doonaya. Dowladdeena federaalka Soomaaliya ayaa dagaal badan kula jirta ciyaantan oo dhan. Waxay ka mid ahayd baddu waxyaalaha ay dowladdeenu doonayso in gacanta dowladda dhexe ee Soomaaliya dib loogu soo celiyo oo laga dhex maamulo caasimadda ayay ka mid ahayd. Maalin dhaweyto markii uu dhammaaday mandatekeedii oo mandatekooda ku edkaa November baan u malaynayaa ilaa 15-keedii meelahaas, waa la fariistay. Waxay dowladda Soomaaliya ay soo jeedisay in extensionka ay siinayso ay tahay 3 bilood, wixii ka dambeyn lagu wareejin doono gacanta dowladda Soomaaliya. Arrintan muran badan bay dhalisay, meesha aad baa looga debate garay, laakiin finally saddexdii bilood baa lagu jiiday. Waxayna dowladda Soomaaliya ku guulaysatay inaan muddo badan oo dambe aan extension la saarin. Packagekan waa package weyn, mar baan si gooni u falanqayn doonaa, laakiin waxyaalaha ku dhex xeeran ay nimankanu sheeganayaan waxaa ka mid ah inay leeyihiin burcadbadeed baynu ka celinaa meesha, in wasakh lagu shubo Soomaaliya aan ka celinaa, laakiin waxba kama celiyaan. Wax alla wixii meesha la doonayo, burcadbadeedkii hadduu istaagay, waxaa socdaa charcoalkii xaaraantaha baa socda. Haddii uu istaagay, waxaa loo yaqaan in qashin lagu shubo oo kale, taasoona warba u haynin. Waxaa socda fishing illegal baa socda iyo waxii la mid ah. Marka wixii ay sheegaan waxaan ahayn oo opposite oo intaa in ka fara badan ah ayaa ku socda baddeenna iyo dhulkeennaba. Marka saddexdii bilood ayaa hadda dhammaanaysa bisha March. Waxay hadda bilaabatay marka inay European Unionka iyo dowladahaasi u ololeeya inay dhulkanaga boobaan inay hadda mar labaad ay soo rogaal celiyaan, oo labadii maalmood ugu dambeysay ay wadeen qorshe ka dhana inay mandate ilaa ay 9 bilooda marka ay saartaan oo extension ah. Laakiin waxaa xoogo aan ku helayaa in dowladda Soomaaliya ay arrintaasi ka warhayso. La ii sheegay in ay jiraan qorshayaal waaweyn oo la doonayo in looga hortago arrintaasi, walow aan la ogolayn in la shaaciyo qorshayaasha waxa ay yihiin wax la samayn doono. Waqtigeeda kolley ka sheekeyn doonaa oo la diiday in qorshayaasha la shaaciyo. Laakiin the bottom line waxay tahay, dhowr dad baa isoo weydiiyey, articlaa jira ay qoreen warbaahimaha caalamka qaybo ka mid ah. Marka waxaan idiin sheegayaa in dowladda Soomaaliya arrintaas aysan yeeli doonin, isla markaasna ay jiraan qorshayaal looga hortegayo, laakiin aan ka hordhacayno, waqtigooda sugi doono. Waxaan rajaynayaa marka inay noqdaan qorshayaal wanaagsan. Waxaan tala ahaan anigu soo jeedin lahaa, horena aan usoo jeediyey iyo meelo kale oo munaasib aan kusoo jeediyey, in dowladda Turkiga la siiyo waxaa loo yaqaano mandate deg dega oo la yidhaahdo: la imow maraakiib iyo ciidan, baddaas adigaan kuu dhiibanay, amarkanaga iyo awaamirtanadana ha lagu shaqeeyo, isla markaasna adinku noo waardiyeeya. Dowladda keliya anigu maanta aan aaminayo oo aan oran karayo badda Soomaaliya ha inoo hayso waa dowladda Turkiga, waxa kale ma aaminayo. Marka aad baan u jeclaan lahaa marka una soo jeedinayaa cid walboo Soomaaliya aan ugu sheegayaa inaynu push garayno saddexda bilood soo socota, inaynu dowladda u sheegno, inaynu ku celcelinno in dowladda ay siiso mandate dowladdaas Turkiga, isla markaasna maraakiib la keeno, baddeenna ayaga loo dhiibo, balse aan gacanta loo gelinin cid kale iyo dowladihii hore u hayay, walow aan ogahay inaan la samayn dooninin. Taasna intaasaan oga baxayaa. Waa news ku saabsan arrimaha maalmaha lasoo dhaafayna aad bay warbaahinta wax uga qoraysay, linkyo badan baa la iisoo diraya. Marka taa intaasaan oga baxaya. Finally, waxaan kusoo koobayaa programkayga arrinta la xiriirta wiilasha dhalinyarada ah ee laga soo sii deynayo xabsiyada. Runtii waa arrin weyn. Dad baa runtii siyaabo kala duwan oo fool xun u arkaya, laakiin waxaan isleeyahay waa arrin u baahan inaynu taageerno. Waxaa meel walba ku xiran dhalinyaro, wiilal iyo gabdho leh oo Soomaaliyeed oo runtii dalka ka cararay. Qaar baa 10 sano ka hor ka cararay xilli dalku sidaan uusan ahayn oo xaaladiisu ay aad u xumayd. Qaar baa ayaan dhexe ka cararay, qaar baa meel walbaba ku xiran, qaar baa la shaqaysta xataa nimanka magafayaasha ah oo dadka wax ka dhibaataynaya. Waxa ayoo dhan oo wiilashanadii, qaar baa bahalla noqday oo dadkanaga xataa cunaya. Marka waxaan jeclaan lahaa in dowladda lagu dhiirigeliyo in mar walba waxaan dhacaanna loogu duceeyo hoggaanka dalka iyo dowladdaba in qorshahan uu sii shaqeeyo, isla markaasna la encourage gareeyo in haddii ay jiraan dad shacaba oo ilmahoodu xiran yihiin, hadday Libya ilmaha kaaga xiran yihiin iyo hadday Suudaan kaaga xiran yihiin iyo hadday Mexico kaaga xiran yihiinba, in maxaa la yidhahdaa dowladda loo soo gudbiyo ama dadku ay soo duubaan muuqaalo si aynu dowladda ugu gudbino, isla markaasna loo ogaado dadka xiran. Lama ogaan karo dadka xiran intay yihiin. Qaar baa xataa meelo ay ku xiran yihiin cid garan karta aysan jirinin, laakiin cidda garan kartaa keliya ay tahay waalidiintooda iyo ehladooda. Laakiin haddii la keeno tixraac meesha ay ku xiran yihiin xabsiyada, waa lagala xaali karaa dowladda, waxaa lala xiriiri karaa safiirada. Waa qorshe weyn oo socda in dadka Soomaliya ay ka faa'iidaystaanna. Waxaan islahay waa important.
Oo projectiga ayaguna ay ka faa'iidaystaan oo ilmahooda dadkooda xiranna ay soo gudbiyaan. Haddii anagu aan u gudbin karana, marka dowladda aan u gudbino. Haddii dowladda loo marin karo warbaahinta, marka warbaahinta loo mariyo, si markaa dadka loo soo sii daayo. Projectiga marka waa project muhiima, dadkan ay ka faa'iidaysan karaan, dowladduna ay inoogu faa'iideyn karto, maadaama la sameeyey dad dhalinyaro ah oo quality u leh inay shaqooyinka ka shaqeeyaan. Kuwa hadda maanta la soo daayey ilaa iyo 100-ka ah, waxaa la ii sheegay in safarka hadda ugu dambeeyey madaxweynuhu uu ku tegay dalka Turkiga inuu la kulmay madax ka socota dalka Suudaan, isla markaasna halkaa mar la dhameeyey. Hal habeen baa la fadhiistay, waa la dhameeyey. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynaha. Madax badan buu la kulmaa, meel walbana waxaa ku xiran carruurteenna. Arrintaa marka saasaa looga shaqeeyo. Dadka waalidiinta ah ee Soomaaliyeed ee ilmuhu ka xiran yihiinna qorshaha sidaa ha u fiiriyaan, hana ka fakiraan in la soo daayo ilmahooda iyo dadka qaraabada la ah ee meelaha kala duwan ee caalamka ku xiran. Intaasaan kusoo koobaya insha Allah. Dalkaa loo duceeyo. Wixii intaa ka dambe oo soo baxa insha Allahu markaynu jaanis ku helnaynu falanqayn doonaa ama ka sheekeyn doonaa. Intaan dib isaga soo laabana, marka waxaan kaga tegay sidaa iyo nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.